بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160 ee suurat Nisaa. Allah subxana wa tacala wuxuu nooga soo warramay jaraa'imtii waaweyneyd iyo dembiyadii ay galeen Yuhuuddu, lacaa'in ullaahi calayhim. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa waxyaabihii jaraa'imtaa ka dhashay waxyaabo ka mid ah. Fabidulmin, ay fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yuhuudoobay, xaramnaa ayaan u xarimnay calayhim dushooda dayibaatin wanaagyaalo uxillat loo xalaaleeyey lahum iyaga. Wa bisaddihim, wa bisababi saddihim, celintii ay celiyeen sababteeda, can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ay ka celiyeen, kahiiran ay khalqan kahiiran, khalqi fara badan, ama saddan kahiiran, celin fara badan ay dadka ka celiyeen sababtiisa ayaanu uga xarimnay waxyaaba loo xalaaleeyey. Wa akhdihim, ay wa bisababi akhdihim, sababta qaadashada ay qaadanayeen, arribaa, ribada ay qaadanayeen, waqad xaqiiqee nuhuu waa laga nahiyey, canhu ribadaa xaggiisa waa laga nahiyey. Wa aklihim, wa bisababi aklihim, cuniday cunayeen sababteeda ayaa tayibaadka looga xarimay, amwaala annaasi dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil iyo xaqdarre ay ku cunayeen. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada, minhum oo ahlu kitaabka ku bayaansan ama ka mida, cadaaban cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mid xanuun kulul ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu labadan aayadood kaga warramay dayibaad fara badan oo xalaal ahaa oo cuntooyinka la cuno ah iyo nolosha lagu noolaado baa Alle ka xarimay. Sababta looga xarimayna waa dulmigay galeen Yuhuuddu iyo jaraa'imtii waaweyneyd aan soo marnay, iyo dadka ay diinta ka celiyeen, iyo ribaday qaadanayeen oo cunayeen ee laga nahiyey, iyo dadka xoolahooda ay baatil ku cunayeen oo xeelado iyo kaartooyin ay ku cunaan iyo laaluush iyo xumaan oo dhan dadka xoolahooda ay ku cunayeen, taas ayaa loo xarimay ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Marka waxayna tusaysaa dembiyada waaweyn ee la galo ee bulshadu ay gasho inay sabab u noqonayaan in ay waayaan waxyaabo wan wanaagsan oo ay samayn lahaayeen iyo khayraad inay waayayaan, iyo waxyaabaha xalaal aha in laga xarimay. Taxriimkan aayado kalaa tilmaantay oo Alle ku tilmaamay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa inna lasaadiquun. Saasaanu ku abaalmarinay buu leeyahay Alle, bibagyihim, bisababi bagyihim, bagyigay sameeyeen daraaddeed, wa innaa lasaadiquun, run baan sheegaynaa buu Alle yidhi. Oo iyagaa waxay yidhaahdeen waxyaabahan wixii cidile iyo baruurta adhiga iyo lo'da dadkii horey xaaraan ka ahayd oo kutubtii horeba xaaraan bay ku ahayd, saasay ku andacoodeen. Masu Alla leeyahay ma ahayne, waxaa looga xarimay bibagyihim wa innaa lasaadiquun. Khalad dembiyaday galeen baa looga xarimay, ciqaab wey lagu ciqaabay baa looga xarimay. Amaa cuntooyinka kale, kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila Tawraa. Waxyaabihii Israa'iil isagu iska xarimay Nebi Yacquub oo hilibka geela iyo caanihiisa ah mooyaane, waxa kale xalaal bay ahayd. Laakiin taxriimka badan ee Towraad ku yimi ee wax badan laga xarimay sababtiisu dembiyaday galeen iyo dulmigay galeen bay ahayd. Taxriimkaasi waa taxriim sharciya. Waxaa kaloo ku dhacay in waxyaabo badan oo tayibaada taxriim qadarihii uu ku dhacay oo qadar ahaan looga xarimay. Oo maxay tahay? Kitaabadii ay ku falfalaadeen iyo taxriifkay kutubtoodii ku sameeyeen bay wax badan oo xalaal u ahaa iyana gacmahooda Ay ku xarimeen oo xaaraan ka dhigeen. Taasina waa taxriim qadariya oo Ilaahay u qadaray inay saas ku dhacdo oo wax badan ay xaaraan kaga noqdaan. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi, laakiin waa laga soo reebaya, laakiin lagu noqoy oo laga soo reebiye. Alraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday, fi lcilmi, cilmiga oo ku xeel dheer, almubaalagatu fi lcilm waathubuutu calayhi, cilmigoo lagu xeel dheeraado lagu sugnaado baa rusuukh la yidhahdaa. Marka qofka aan kitaab gaabka ahayn ee cilmigu si fiican ugu degay ee gomadiisa dhigay. Laakiin alraasikhuuna, kuwa ku rusuukhay ee ku sugnaaday, fi lcilmi, cilmiga kuna xeel dheeraaday, minhum, ee ka mida ahlulkitaabkii Yuhuudi, waalmu'minuuna, iyo kuwa alla rumeeyey oo asxaabu Muxamed iyo ummatu Muxamed ah, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa wixii unsila la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey oo Qur-aanka ah, wamaa kutubtiina way rumaynayaan, unsila la soo dejiyey, min qablika, adiga ka hor, waalmuqiimiina, wa acnii, waxaan u jeedaa oo ammaanayaa, wa amdax almuqiimiina asalaata, kuwa salaada joogtaynaya ee oogaya, waalmu'tuuna, kuwa bixinaya weeye, azakaata, kuwa sakada bixinaya, waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe kuwa rumaynaya. Ulaa'ika, kuwaas, jawaabtii baa dhacaysa, khabarkii wey, khabarkii baa dhacaya. Alraasikhuuna fi lcilmi, kuwii cilmiga ku rusuukhay, kuwii mu'miniinta ahee rumeeyey, kuwii wixii lagugu soo dejiyey ee Qur-aankaa rumaysan, kuwa kutubtii hore rumaysan, kuwa salaada joogteeyey ee ammaanan, kuwa sekada bixinaya, kuwa alle iyo aakhiro rumaysan, intaasoo dhan waxaa alle kaga warramay: ulaa'ika sanu'tiihim, kuwaa waxaanu siinaynaa oo siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn. Oo iyagu gaaladaa cadaabka loo sheegay aliimka ah ee taxriimku ku dhacay ma aha, ee way ka duwan yihiin oo waa ka baxeen. Marka qoladaa ammaanani ee waa Cabdillahi bni Salaam iyo Thaclabata bni Sacya iyo Asad ibnu Sacya iyo Asad ibnu Cubaydillaah iyo dadkii badnaayee soo galay islaamka ayaa laga warramaya ee Yuhuudda ahaa. Kuwaasoo dhan waa ammaanan yihiin, tilmaamahaasoo dhan iyagaa lagu tilmaamay. Ummatu Muxamedna tilmaamahaas bay raaceenoo dhammaantood. Waalmu'minuuna billaah, cid kastoo markaa alla rumaysay oo kutubtii hore rumeeyey oo cilmigu ku degay quluubtooda oo iimaanku galay, salaaddii oogay oo sakadii bixiyey. Sakada bixinteedu waa laba nooc: mu'tuuna zakaa, waxay noqonaysaa zakaatu nafsi wa zakaatu lmaal. Xoolihiina sakadii bay ka bixiyeen, naftiina way tahireen oo dunuubtii iyo macaasida bay ka tahireen, alle iyo aakhiray rumeeyeen oo ku qanacsan yihiin. Ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa, oo iyagu waa ka duwan yihiin kuwaas cadaabka loo ballan qaaday. Xagga icraabta, alraasikhuuna fi lcilmi waa mubtada, waalmu'minuuna iyaday ku cadfan tahay, yu'minuuna bima unzila ilayka, jumladaas oo dhan. Waalmu'tuuna azakaata baa ku cadfan oo waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, intuba way raficsan tahay, waa marfuuc, isku icraab wey. Laakiin waxaa ka icraab duwan waalmuqiimiina asalaa, oo haddii ay raacsan tahay xagga rafcada wow baa lagu rafcin lahaa, waa jamcu mudakar saalim, waalmuqiimuuna asalaa baa la dhihi lahaa. Marka icraabteeda waa la isweydiiyey oo mufasiriintu iyo dadka wax icraabaan siyaabo badan bay u sheegeen. Kii aan hadda ku macnaynay baa ka mid ah oo ah in madxi looga jeedo, waamdaxu almuqiimiina asalaa, waxaan ammaanayaa kuwa salaada joogtaynaya oo dee iyaga tilmaamahoodii la raaciyay. Wa acni almuqiimiina asalaa oo ammaan ah oo litacdiim, in la weyneeyo oo si gaara salaada loo dhex saaro, waa camalkii sharafta badnaa weynaaye iimaanka oo dhan xaqiijinaya, ka turjumayay, taas ayaa looga jeedaa, ayaa lagu icraabay. Qaar waxay yidhaahdeen oo mufasiriinta ka mid a ku icraabeen inuu lagu khafdiyey, lagu cadfay bimaa unzila ilayka, bimaadaas jaari majruurkaas waa ina saa u jaran tahay, almuqiimiina asalaa, oo macnaheedu ay tahay yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa unzila ilayka bay rumaynayaan, wamaa unzila min qablika bay rumaynayaan, waalmuqiimiina asalaa, kuwa salaada oogayana way rumaynayaan, oo ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa malaa'igta, malaa'igtii bay rumaynayaan, saa looga jeedo. Ama ay yidhahdeen wa biiqaamati salaa, oo master ahaan loo celiyo, salaada oogiddeedana way rumaynayaan.
Waxaana labada icraabood tii aan marnay hore baa raajixsan. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Halkanna Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa munaasabadda aayaddan markii ay ambiyadii soo kala saareen aayadihii hore aan soo marnay, oo ay kala saareen bayna rusulillaah, oo Alle subxana wa tacala uu yihi kuwaas Alle iyo rusushiisa kala guraya ee le nu'minu bibacdin wanakfur bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaq. Alle wuxuu tilmaamayaa halkan munaasabadda in ambiyadii oo dhan ay yihiin kuwa Ilaahay xaggiisa ka yimi oo in la wada rumeeyo iimaanku uu ku ansaxayo. Baa Alle subxana wa tacala ka warramaya. Wuxuu leeyahy: innaa anagu awxaynaa waa kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga nebiyow, kamaa sidii awxaynaa aanu kuugu waxyoonnay, kamaa sidii awxaynaa aanu ugu waxyoonnay, ka waxyinaa ilaa Nuux, sidii waxyigayagii aanu Nebi Nuux u waxyoonnay, iyo wanabiyiina nebiyadii min bacdihi ka dambeeyey. Markaa nebigeenna waxyigiisa waxaa lagu cadfay waxyigii Nebi Nuux, sababtoo ah waa rasuulkii ugu horreeyey ee dadka ee usoo bayaamiyey, ee tawxiidka usoo caddeeyey, ee sharaa'icda ula yimi, waana abulbashar athaani, aabbihii labaad ee basharka, Nuux calayhi salaam. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, oo Nuux iyo Ibraahimna in badan baa u dhexaysay, laakiin isagana waxaa loogu xejiyey waa aabbihii saddexaad ee basharka, waana abulambiyaa, fadligiisa iyo khulladii uu lahaana waa loogu xejiyey. Ambiyaduna faracdiisii weeye, oo laanta ambiyadu isagay aada uga faracmaysa. Ambiyadii Ilaahay soo diray ee ka dambeeyey oo dhanna carruurtiisii wey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa asbaati wa awlaadi Yacquub weeye, waa soo marnay awlaaddii Nebi Yacquub. Wa Ciisaa, Nebi Ciise baanu u waxyoonnay. Halka Nebi Ciise waa la horreysiiyey oo ambiyadan kale Ayuub wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan, ambiyadan Nebi Ciise way ka horreeyaan, laakiin Nebi Ciisaa la soo horreysiiyey oo markii aabbayaashii la sheegay, intii aabbayaasha ahaa markii la tilmaamay baa lagu xejiyey. Ictinaaga iyo ahmiyadda gaarka ee la siinayo, maadaama dad ku xadgudbeen oo Yuhuuddu ku xadgudbeen oo Ibni Zina ku sheegeen, rasuulnimadiisa dafireen, baa waxaa lagu xejiyey aabbayaashii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaati wa Ciisa baa lagu xejiyey ahmiyadda uu leeyahay. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub, iyo wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan, intaasoo nebi baanu u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuuran, kitaabkii Zabuur ahaa baanu isagana siinay. Oo kitaabkaa Zabuur ee Nebi Daawuud la siiyey waxaa la yidhi wuxuu ahaa 150 suuradood oo xikam iyo mawaacid ah, wacdi iyo xikmad buu isugu jira, oo kuma jirin axkaam iyo xalaal iyo xaaraan iyo howlaha kama hadlayn. Towraad buu ictimaadayay wixii xalaal iyo xalaal iyo axkaam ah, isagu xikam iyo mawaacid buu ah. Wa rusulan, rusul ayaanu u waxyoonnay, qad xaqiiqee qasasnaa aan kaaga qisoonnay hum iyaga calayka dushaada, oo dee rusul aanu kaaga warramnay qisaskooda Qur-aanka kuugu yaallo, magacyadoodiina Qur-aanka lagu sheegay, oo Aadam iyo Idriis iyo Nuux iyo Huud iyo Saalax iyo Ibraahim iyo Luud iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Ayuub, Shucayb, Muuse, Haaruun, Yuunus, Daawuud, Sulaymaan, Ilyaas, Yasac, Zakariya, Yaxya, Ciisa, Dilkifl iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas baa Qur-aanka lagu sheegay oo lagaga qisooday. Wa rusulan, rusul, qad qasasnaahum aanu kaaga qisoonnay calayka dushaada min qablu hadda ka hor, iyo wa rusulan, rusul baanu u waxyoonnay lam naqsushum aanaan kaaga qisoon calayka dushaada, oo rusul badan oo aan waxba lagaaga sheegin ayaa jira. Wa kallama Allaahu, Alle waa la hadlay Muusa, Nebi Muuse, takliiman la hadal, oo wuxuu ku sharfanaayo isagu gaar uu la ahaa kaliimullaahi subxana wa tacala, inuu Ilaahay la hadli jiray oo toos Alle subxana wa tacala uu la hadli jiray Nabiyullaahi Muusa. Halkaa markaa rusul aan la qisoonoo badan inay jiraan oo ambiyadu ay fara badan yihiin. Axaadiista qaar sanadkooda iyo wax ka sii yihiin, nebiga in la weydiiyey ambiyadu waa imisa, markaasuu yihi waa 114,000. Markaasaa la yihi imisaa rasuulla ah? 315 baa rasuul ah, rasuulla ah. Marka wax fara badan waxaa raajix marka tirada ambiyadu inaanay xadidnayn. Wa rusulan lam naqsusum calayk, rusul aanan kaaga qisoon fara badan baa jira, intaas maa intii laguu sheegay oo keliya. Allah subxana wa tacala marka intaa wa kallama Allahu Muusa takliiman, adkaynta loo adkeeyey Nebi Muuse la hadalkiisa, la takliiman la hadal buu la hadlay.
Waxaa la rabaa in la caddeeyo inay ahayd kalaam xaqiiqa ah inuu Alle subxana wa tacala Nebi Muuse la hadlay. Oo Carabtu haddii kalaamka aan masder lagu darin, fariintiisa soo gaadhay iyo war buu u soo diray iyo waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Lakiin marka la yhahdo wakallama Allahu Muusa takliiman, la hadal xaqiiqa ah bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed qolada Muctasilada oo sifatulkalaam diidan oo le Alle subxana wa tacala sifadaa laguma sheegi karo oo Qur-aanka makhluuq ku sheegay ayaa aayaddani radin ku tahay. Waxaa la mid iyaga ka mid a baa intuu Abu Camar u yimi wuxuu ku yidhi: waxaad akhridaa qiraa'ada odayga qiraa'aadkii wakallama Allaaha Muusa takliima, oo kallama Allaaha Muuse faacilka laga dhigo, licraabtu kama muuqanayso. Tar nasbi wakallama Allaha, ciddii lala hadlay Allah noqoto. Markaasuu yihi: haddaan saa kaa yeeli lahaa, see u gelaysaa qowlahu tacaala wakallamahu rabbuhu? Taas de waa damaa'ir, waxba lama kala bedeli karo faacilka iyo hawshaas isku rakiban tahay. Marka takliiman saasaa loo caddeeyey, kalaam xaqiiqa ah oo toosa oo Alle la hadlay. Rusulan mubashiriina, rusulan rusul ayaa Alle soo diray oo la waxyooday, mubashiriina bushaaraynaya, wa mundiriina digaya. Cidda wanaagga ku toosanna bushaaray u wadaan, cidda khaldanna digniin bay u wadaan. Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi alle dushiisa, xujatun wax xujo ah, bacda arusuli rususha kadib. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday waana ahaan doonaa waana yahay casiizan alle qaaliba, wax walba cid walba ka adag, xakiiman alle xikmad leh oo waxa uu soo dejinayo iyo axkaamtiisu ay xikmad ku salaysan yihiin wey. Xikmaddiisa waxaa kaloo ka mid a cidda uu dooranayo ee rasuullada ka dhigayo, xikmaddiisa ka mid yihiin Alle subxana wa tacaala. Halka markaa rususha sababtii loo soo diray buu Alle inoo sheegay, oo macnaheedu ay tahay inaan xujo basharka ku hadhin. Oo inaan xujo ku hadhin maxaa looga jeedaa? Inaanay odhan rabbiyow maad rasuul noo soo dirtid. Alle wuxuu: walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaanu halaagi lahayn, ilaahu maad rasuul noo soo dirtid, aayadahaagaanu raaci lahayn intaanaan hooginoo inuu halaagsamin, saasay odhanaya. Laakiin hadda wax xujo ah ma jiraan. Rasuulladii baa u timi, alam ya'tikum rusulun minkum, rasuullaydii ka mid miyaana idiin iman? Haa, khalaas, hawsha waa dhammaatay. Inaad rasuulladii raaci weydeen, xujadaasi waa go'o. Oo Ilaahay yaa xujada yaa ku oogi lahaa? Isaga naxariistiisa iyo fadligiisa ayuu wuxuu iska dhigay, raxmaddiisa ayuu dadka cudurdaarka iyo xujada u sameeyey Alle subxana wa tacaala. Kadibna wuu ka jaray ee cid isaga xujo ku waajibisay ma jirto. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sugan Ibnu Mascuud uu warinayo wuxuu yidhi: laa axada agyara min Allah, cid Alle ka hinaaso badani ma jirto Alle subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu fawaaxishta iyo xumaanta Alle u xarimay. Xumaanta Alle waa necib yahay subxana wa tacaala, iyo macsida iyo waxaas Alle waa necib yahay, saasuu fawaaxishta u xarimay, maa dahara minha wamaa batan. Walaa axada axaba ilayhi almadxa min Allahi caza wajalla, Ilaahay cid ka ammaan jecelina ma jirto. Min ajli dalika madaxa nafsah, saasoo Alle isu ammaano subxaana wa tacaala. Inaad ammaanto Allena fadli baad ku helaysaa, khayr baad ku helaysaa, ajar baad ku helaysaa oo ku jadagelaysaa. Laa uxsii hanaa'an calayka anta kama anayta calaa nafsik. Walaa axada axaba ilayhi alcudru min Allah, cid Ilaahay ka cudurdaar jecelina ma jiro inuu dadka u cudurdaaro. Min ajli dalika bacaa annabiyiina mubashiriina wamundiriin, sidaa daraaddeed uu nebiyadaa bushaaraynaya ee digaya usoo diray Alle subxana wa tacaala. Xadiiskaasna saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Aayadahan sababu nuzuul baa loo sheegay Maxamed ibn Isxaaq uu warinayo can Ibni Cabbaas, uu leeyahay Sakan iyo Cadiy ibni Zayd ayaa waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, maa naclamu ana Allaha anzala calaa basharin min shayin bacda Muusa. Annagu ma ogin in Ilaahay bashar wax ku soo dejiyey Nebi Muuse kadib. Bashar lasoo diro Nebi Muuse ugu dambeeyey. Marka bashar dambe oo lasoo diray maba oginba Nebi Muuse ka dambeeya, waa meel fog bay taagan yihiin. Markaasa Alle wuxuu soo dejiyey: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Markaasa nebiyadii la taxay oo la sheegay. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun. Laakin illaahu, laakiin lagu noqoye, haddii ay ku diideen oo markhaati ka noqon waayeen nebinimadaada, Allaahu Alle ayaa yashhadu makhraati ka ah Bimaa waxa anzala uu ku soo dejiyey ilayka xaggaaga. Ilahay baa markhaati kaaga ah. Anzalahu wuxuu ku soo dejiyey bicilmihi, cilmigiisu ku soo dejiyey Alle subxana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, marag bay ka yihiin. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, makhraati. Wax kale uma baahnid. Marka iyaga markhaatigooda iyo warkooda uma baahnid. Marka munaasabaddu waxa weeyaan, markii laga soo warramay aakhir siyaaq nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina awxaynaa ilayka, ee nebinimadii la sugay iyo mushrikiintii in la inkiray nebinimadiisa ay inkireen, oo Alla leeyahay: laakin illaahu yashhadu ilayk, yashhadu bima anzala ilayk. Ilaahay baa qiraya oo waa kan Qur-aanka kugu soo dejiyey cadiimka ah oo sheegay inaad nebi tahay, ina awxaynaa ilayk. Marka waxba iyagan uma baahnid. Waxaa ka sabab nuzuulkeedu uu ahaa, Cabdillahi bn Cabbaas warinaya, rasuulka calayhi salatu slam koox yuhuuda usoo gashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii wallaahi, innii la aclamu wallaahi inakum lataclamuuna annii rasuulu llah. Anigu waxaan ogahay wallaahi inaad og tihiin inaan rasuul Alle ahay. Markaase waxay yidhahdeen: maa naclamu dalik, annagu warkaama ogin hawshaas, annagu rasuulnimadaa iyo waxaad ku dhaaranayso, ogaalkaygaad ku dhaaranayso, annagu ma ogin. Markaasaa Alla soo dejiyey: laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk. Maxaa uga baahantay marka iyaga? Ilahay baa markhaati kaa. Halkan waxaan iyana si gaara aanu isu dultaagaynaa anzalahu bicilmih. Alle wuxuu kusoo dejiyey Qur-aanka cilmigiisa. Laba macnoba waa ku jiraayo: bicilmihi, ogaalkiisa uu og yahay inaad u qalanto oo mutaysato in Qur-aan lagugu soo dejiyo. Anzalahu wuxuu kusoo dejiyey, macno labaad, bicilmihi, mutalabisan bicilmih. Qur-aankani cilmigii Alluu ku dheehan yahay, oo waxaa ku jira cilmiyadii Alle aanu cidna tusin ee qeybka ahaa, Qur-aanka ka buuxa. Hanuunkii baa ku jira, bayinaadkii, xaqiyo baatil kala soocidiisii, waxa Alle jecel yahay, wuxuu raalli ka yahay, wuxuu neceb yahay, Qur-aanka laga helaya. Cilmiyadii qeybka, ummadihii hore say u dhaqmeen, wixii ka dhacay, koonka suu soo ahaan jiray, waxyaabaha mustaqbalka dhici doona, xaaladuhu say noqon doonaan, adduunku wuxuu yahay, aakhiradu waxay noqon doonto, waxaas oo dhan baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo waxyaabo aan nebi iyo rasuul midna ogeyn oo Alle subxana wa tacala Qur-aanka soo geliyey, oo markaas cilmigiisiiba Alle inoo daahiriyey. Waayo Alle dee cilmi lagama hayo, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waxa cilmigiisa ka mida ma heli karaan intuu isagu doono mooyaane. Sidaa daraaddeed cilmigani cilmi xitaa u baahan xaqiijin iyo scientific approval uma baahna. Ilaahay subxana wa tacaala baa soo dejiyey, waa cilmigiisi, waa culuum xaqiiqa ah wey cilmiyadani. Markaas baa Alle subxana wa tacaala usaa u leey. Waxaa la yidhi Cataa ibn Saa'ib wuxuu leeyahay, Abu Cabdiraxmaan Asulami markuu Qur-aanka dadka baro, Qur-aanku bari jiray, qof markuu qof Qur-aanka baro wuxuu odhan jiray: hadda la soco, cilmigii Ilaahay baad qaadatay, anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiida. Marka cid kaa cilmi badan ma jirtay xagga camalka u soco. Qof Qur-aan bartay cid ka cilmi badan ma jirin. Sababtu maxay tahay? Anzalahu bicilmi, cilmigii Ilahay baa ku dhan halkaa ku jira, cilmigii Ilahay baa ka buuxa halkaa oo Qur-aankaas ku jira. Sidaa daraaddeed qofka Qur-aankaa bartay ee culuumta faraha badan ee kala noocnooca ee ka buuxda qaatay, cilmigii waa haya. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu dadka ka leexiyey, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, qad xaqiiqee dalluu way lumeen, dalaalan lumid, baciidan fog, kuwa ugu lumista badan weeye. Oo qoladii baa welida daba socda, oo Yuhuudi ba halkan tuban iyo ahlu kitaabkii waxay leeyihiin nebi la soo diray Muuse kadib ma jiro. Waxay kaloo leeyihiin tilmaamaha Maxamed iyo howlahaasi Towraad kuma yaallaan. Waxay kaloo leeyihiin Towraad waxaa ku yaalla cidda ka imanaysa, cidda nebiye ee lasoo dirayaa inay ka mid yihiin min nasli Daawuud, Nebi Daawuud, nasligii Daawuud inay ka mid noqonayaan, oo iyagu ay boqor u aaminsan yihiin markaas, oo ay ku qoranayaan muluug iyo waxaa ku qoranayaan inuu noqonayo tarankiisa. Saasaa Towraad ku qoran. Marka dadkiina iyagaa dee culummo u ahoo dad badan baa markaa ku kalsoonaanaya warkooda, oo Towraad sidanaa ku taalla, tilmaamahana ma hayno, kuwan kalaan haynaa oo ka duwan isaga, hawshu waa khilaaf. Ummad bay ka leexiyeen markaa Ilahay xaqiisa. Dadkana kaasaa ugu dulmi badan, isagiina waa kufriyey, dadkiina kufriguu ku hayaa oo xaqii ka hortaagay. Qad dalluu dalaalan baciida, dulmid fog bay fogeen, bay lumeen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay Wadalamuu dulmiga sameeyey oo kow naftooday dulmiyeen oo iimaankii ka celiyeen. Labo, Nebi Maxamed bay dulmiyeen calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamihiisii bay qariyeen iyo xogtay ka hayaan oo Towraad ku qoran. Saddex, dadkiibay dulmiyeen oo xaqii bay ka hortaagan yihiin oo isbaaray u dhigteen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wadalamuu dulmi falayaasha ah lam yakun illaahu alle ma aha liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga dembiyadaa waaweyne ay galeen, walaa liyahdiyahum mana aha mid ku hanuuninaya ariiqan jid, oo dee hanuunkiiba iyagaa hortaagan oo albaabkii hanuunka iyagaa albaab u noqday oo baatilkii dadka ku haya. Marka dad hanuunaya ma aha. Qofku hadduu jaahil yahay xun baa la tusi karaa, laakiin mid xaqii hayo, cilmigii og oo qarinaya oo hortaagan, kuwaas waa nooca maradatul kufriga ah. Ilaa ariiqa jahannam, ariiqa jahannama mooyaane, oo dee ariiqa aakhira jahannamo ah kaasuu bay ku hanuunayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jahannamo dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo inay jahannamo ku waaraana cala Allaahi alle dushiisa yasiiran mid ku fudud. Hawlkuma aha Alle subxana wa tacaala inuu jahannamo iskaga hayo halkaa lagu ciqaabo, hawshaasi Alle subxaana wa tacaala waa u fududahay wey. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi cala Allaahi alle dushiisa yasiiran arrin ku fudud weeye inay naartaas ku waaraan oo ay ku jiraan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi min rabbikum. Halka markaa dadkii baa laga furfuraya oo si guud loola hadlaya, laleeyahay waxaa maaragta ay diinta idinka hortaagan yihiin ha ku kadsoomina. Rasuulkii baa idin yimi, xaqii baa la hayaa, xujadu way caddahay, allihii cir iyo dhul lahaabaa idinla hadlaya. Marka ha lumina ee kaalaya dariiqan raaca. Waa laga soo duwayaa marka meesha lagu hayo waxaas baa laga soo leexinaya. Waxaa kaloo yaa ayuhannaas soo gelaya iyaga laftoodaa lala hadlaya, laleeyahay war waa ogtihiine, waxba dadka baatilka iyo dalaalka ha ku haynine, rasuulkii yimi xogtiisa aada hayseene, idinka laftiinnu hawshan ka noqdo oo dariiqa xaqaa raaca oo istoosiya, dantu saasay idinku jirtaa oo khayr idiin ah. Alla wuxuu leey yaa ayuha annaasu dadow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimi alrasuulu, rasuulkii baa idiin yimi. Waa rasuul la isla garanayo, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii la sugayey kutubta hore ku yaalay. Bilxaqi xaq ayuu idinla yimi, min rabbikum xagga rabbigiin ka yimi, oo qur-aankii iyo diintii, ama bilxaqi multabisan bilxaq, isagoo xaq ku dheehan oo rasuul dhaba ah buu idiin yimi, oo weliba min rabbikum xagga rabbigiin ka yimi, oo ergey Ilaahay soo diray oo xag alle ka yimi, fariimihii waaweynaa wada baa idiin yimi. Marka wuxuu u baahan yahay soo dhoweyn iyo qaabilaad iyo karaamayn iyo ergeyga sharafta leh ee cidda sharafta leh soo dirtay. Marka hawl weyn baa idiin taalla. Maxaa laydinka rabaa? Fa aaminuu rumeeya, nebigaa rumeeya, khayran lakum. Fa aaminuu rumeeya, khayran lakum ay yakun aliimaanu, iimaanku wuxuu noqonayaa khayran mid idiin fiican lakum idinka. Oo khayran waa kaana xadfan bay khabar u tahay. Yakun aliimaanu khayran lakum, iimaanku wuxuu noqonayaa mid idiin khayr badan, saasaa idiin fiican, iimaankaas haddana idinku jirtaa. Laba icraabadoo kalena way jiraanoo in ficil loo soo qadarto, fa aaminuu alla rumeeya, wa'tuu waqsiduu khayran, khayrna la imaada oo u qasta. Ama fa aaminuu rumeeya iimaanan khayran lakum, iimaan khayr idiin ah rumeeya oo iimaan fiican ah. Marka macnaha ugu horeeya ee aan sheegnay baa ugu raajixsan oo ah khabar kaana maxduufa ah. Fa aaminuu rumeeya khayran ay yakun aliimaanu khayran lakum, iimaankaa idiin khayr badan, dantu saasay idinku jirtaa. Haddaad waxaan kale aad ku warwareegaysaan oo dhan dantiinna ma aha, iimaankaasaa khayr ah oo dantu idinku jirtaa. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan oo iimaankaa laydinka waayo, hee, fa ina lilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan, waalardi iyo waxa dhul ku sugan. Wa kaana allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Halkan dee ciqaab lama sheegin. Wain takfur haddaad gaalowdaan jahannamaad gelaysaa lama odhan. Way ka duwan tahay aayadihii hore, waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan iyo si kale u hanjabaysaa aayaddan. Oo say ugu hanjabaysaa waa maxay? Marka hore iimaanka dalaa'ishiisii bay caddaynaysaa. Marka waxay tahay wain takfuruu haddaad gaalowdaan xuja idiinma hadhine, rabbigii cir iyo dhul lahaa baa idiin warramay, la socda. Idinkuna waxaad ka mid tihiin maa fi samaawaati wamaa fi lardigaa ka mid tihiin. Sidaa daraaddeed allihii idin lahaa idinka baa idiin warramaya. Haddaad gaalowdaan La socda hadda cidda aad ku gaalowdeena idiin warrantay waa allihii cirya dhul lahaaye oo idinka idin lahaaye. Waxaa kaloo lagu sii daray markii intaa loo sheegay oo xujadii la bayaamiyey, wa kaana Allahu caliiman xakiima. Alle wuxuu ahaaday alle cilmi badan oo og idinka warkiinna iyo waxaad samaynaysaan iyo kufriga aad ku dhaqaaqdeen iyo xaqa saaad uga jeesateen. Alle subxana wa tacala waa ogyahay. Sidoo kale alle waa caliimoo wuxuu kala garanayaa cidda hanuunka mutaysata iyo cidda aan mutaysanayn ee riwaayada iyo baadinimada iyo dalaalka iyo waxaas mutaysata. Alle wuu kala yaqaana meesha weel iimaan noqon karta, meeshaan noqon karin. Xakiiman, alle xikmad badan weeyaanoo xikmaddiisay wax waliba ku socdaan, hadalladiisa, ficiladiisa, sharcigiisa, waxaasoo dhan xikmaddiisay ku socdaan. Marka waa laydinka warhayaa, alle waa idin og yahay, diyaargarooba, la socda wey. Waa nooca hanjabaada wey.